الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qisadii reer bani Israa'iil ayaan kusoo dhex jirnay iyo aayaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoogu sheegayey macangegnimadooda iyo madax adaygooda. Tii baa marka la sii wadaa oo laga sii warramaya. Oo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wadkur, waxaad xustaa nebiyow, id waqti qulnaa aan nidhi reer bani Israa'iil markaan ku nidhi: udkhuluu, gala, haadihi middan, alqaryata ee magaalada ah, degmadan gala, oo fakuluu, cuna, minhaa qaryada xaggeeda, xaysu meel alle meeshii shi'tum aad doontaan, ragadan aklan cunitaan, ragadan oo waasac. Wadkhuluu, gala, albaaba iriddana gala, sujadan idinkoo sujuudsan. Waquuluu, waxaadna dhahdaan markaad gelaysaan: xitatun mas'alatunaa, codsiganagu, xitatun waa dembi dhaaf, ridid wey dembigana laga rido. Haddaad saa yeeshaan, naqfir waanu dhaafi, lakum idinka waxaan idiin dhaafaynaa, khataayaakum gafafyaalkiina, wasanasiidu waanu siyaadin doonaa, almuxsiniina kuwa hagaajiya ee samafalka la yimaadana ajirkiiyo samahaanu siyaadinaynaa wey. Waxay ahayd degmadii iyada ahayd Suuratulmaa'ida inoogu imaan doontaa ee la yidhi intaad gashaan ka qabsada nimankii deganaa ee camaaliqada ahaa. Waa kuwii diiday, kadibna gadaal dambe magaaladii way furteen. Magaaladii markii ay furteen baa shukri iyo mahadcelin Ilaahay magaalada gala la yidhi. Markaad magaalada gashaanna, magaaladu waa magaalo barwaaqa ah, risqigaa magaalada yaalla si waasaca oo aan cidhiidhi ahayn u cuna, cunitaan waasaca cuna. Magaaladaasi marka waa Baytulmaqdis, Baytulmaqdis weeye sida loo badan yahay. Waxaa la yidhi markaad gelaysaan magaalada sujuud ku gala, wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabka gala idinkoo sujuudsan. Sujuudda hore waxaan usoo sheegnay Qur'aanka iyo sunnadu markay isticmaalayaan wejigoo dhulka dhigaal la dhigaal loo yaqaanaa isdilaaxa shaarica, laakiin halkan waxay leeyihiin yacni siyaaqaa diidayo gala ruuxu markuu gelayo oo socod unbuu ku geli, isagoo wejiga dhulka ku haya ma geli karo magaalo. Sidaas daraaddeed sujadanta idinka oo rukuucsan oo foorara oo Ilaahay isu dullaynaya magaalada gala, si ay u suurowdo macnaha gelitaankii iyo yani waxa weye sujuuddiiba u suurowdo, waana loo isticmaalaa. Waxaadna tidhaahdaan baa la yidhi markaad sidaas samaysaan waxaad tidhaahdaan xitatun dhah. Xidadu waxa weeye waa in dembiga nalaga hoobiyo oo dunuubta nalaga rido, saasaanu codsanaynaa oon doonaynaa. Ilaahu wixii dembigaan gallay noo dhaaf, yacni waxa weeye rukuucdaana ku gala. Saa haddaad yeeshaan gafafyaalkiinni iyo khaladyadiinni waanu dhaafaynaa, kuwiina samaha la yimaadee wanaagga la yimaadana muxsiniintaana waanu kordhinaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Wadkur xusnabiyow id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala reer bani Israa'iilow haadihi alqaryata degmadan gala, waa Baytulmaqdis weeye, oo fakuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna xaysu meel alla meeshii shi'tum aad doontaan, meeshaad rabtaan ka cuna, raqadan aklan cunitaan raqadan oo waasica aan cidhiidhi ahayn, waa barwaaqo wey magaaladu markaa. Wadkhuluu gala baa layidhi albaaba iridda gala sujadan idinkoo rukuucsanoo foorara, idinkoo Ilaahay isu dullaynaya oo baahidiinna muujinaya Ilaahay aad u baahan tihiin, magaalada saa ku gala iriddeeda. Waa shukri wey, magaalada Allihii u furay bay u mahad celinayaan oo cibaadadan la farayaayo waa mahad celin. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa, codsiganagiyo waxaan weydiisanayno waa xitatun, waa ridid dembiga nalaga rido, dembigoo naloo dhaafaanu rabnaa.
Waanu dhaafi lakum, idinkaanu idiin dhaafay haddaad saa yeeshaan, khataayaakum, gafafyaalkiinaanu idiin dhaafayna. Wasanasiidu, waanu siyaadin doonaa, yacni khayrka iyo thawaabkiiyo abaalgudkaan u siyaadin doonaa almuxsiniina, kuwa samaha fala. Muxsinka waa darajo iimaanka ka sarraysa, ixsaanka la yidhaahdaayo, yani waxa way an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waa kii xadiiska nebigu sal lay slam. Ilaahayood u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale, darajadaasaa waxaa la yidhaahdaa yani darajat lixsaan. Marka kuwaas waan u kordhin doonaa bu Rabbi subxana, waan u siyaadin doonaa. Sidaasaa lagu yidhi. Ayib, maxay sameeyeen marka awaamirtaa markii la siiyey? Fabadela, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qawlan hadal bay bedeleen. Hadalkaasoo yani fabadela way bedeleen de aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, hadalkii lagu yidhi bay bedeleen. Qawlan hadal bay ku bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga. Hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen kii lagu yidhi. Fa anzalnaa, waan soo dejinnay, cala aladiina kuwii dushooda waxaan ku soo dejinnay dalamuu dulmiga sameeyey oo khaladkaa ku kacay, rijzan cadaab baan ku soo dejinnay, min asamaa'i xagga saraan kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababkii ay ahaayeen yafsuquuna kuwa yani daacada ilahay ka baxa, kuwo jidka ka baxa oo xaqa ka baxa ahaanshahay ahaayeen daraaddeed ayaa saa loo yeelay. Saxiixulbukhaariga waxaa ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayra inuu nabigu yidhi sal lay waslam: qiila libanii Israa'iila idkhuluu lbaaba sujada. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi albaabka gala idinka oo sujuudsan, wa quuluu xitatun, dembi dhaaf baan rabnaana dhaha. Wuxuu nabigu yidhi sal lay wasalam: fadakhaluu yazxufuuna calaa astaahihim, magaaladii bay galeen ayagoo dabada ku siqaya. Fabadaluu wa qaaluu xabbatun fii shaciira. Meeshii la yidhi idinkoo rukuucsan ama sujuudsan magaalada galana, intay fadhiisteen bay dabada ku siqeen, ayagoo dabada ku siqahaya bay magaaladii galeen. Meeshii la yidhi dembi dhaaf baan rabnaa dhahana, waxay yidhaahdeen xabad qamandi ah oo tin ku dhex jirtaan rabnaa. Waxaas macajibnimadooda ark. Bal dabadood ku siqdo iyo foorarood ku gasho kee kuu fudud? Soo foorar kama fududa. Inay daba ku siqaan maxaa ku kalif? Waa inay Ilaahay dabamarteeyaan, wax kale maaha. Istihzaa iyo jees-jees iyo amarkii Ilaahay inay daba maraan baa dabada inay ku siqaan u geysay, wa ilaa wax maslaxo ku jira male. Dembi dhaaf baan rabnaa dhahana, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa xabad qamandi ah oo tini ku dhex jirto, oo iyadana maxay faa'iido leedahay? Waa hadalaan macno lahayn oo maalaa yacni ah, hadalaan macno lahayn oo maalaa yacniya wey. Laakiin ujeeddadoodu waxa weeyaan kii Ilaahay inuu daba maraan wa saas macna. Marka ummad aad u macangegiin ah oo garmaqaatayaal ah oo meeshii Ilaahay u dira mooyaane meesha kale uun aadi dabamartayn uun, dhaqankaasay lahaayeen reer Bani Israa'iil oo Alla ku tilmaamaya subxana wa tacala. Xadiidkaasi marka waa xadiis saxiix. Marka waxay bedeleen hadalkii lagu yidhi hadalaan ahayn waka. Hadalkii lagu yidhi muxuu ahaa? Foorar ku gala, dabasiq bay ku bedeleen. Waxaad tidhaahdaan dembi dhaaf baan rabnaa, xabad qamandiyaan rabnaa bay ku bedeleen. Hadalkii la yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen, saasaa laga wada. Markay dabamartadaas sameeyeen iyo khaladkaa weyn iyo edabdarradaas ayaa Alla subxaana wa tacaala samada cadaab kaga soo dejiyey. Rijsigu waa cadaab, ma daacuun buu ahaa? Axaadiista nebiga waxaa ku sugan sal alay wasalam in daacuunku uu ahaa cadaab Ilaahay ummadihii inaga horreeyey kusoo dejiyey. Marka inuu daacuunka ahaa waa suurtagal, inuu ahaa cadaab nooc kale ana waa suurtagal. Cadaab baa Ilahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Cadaabka la cadaabayna lagama gardarnayne, fisqigay ku kaceen iyo amarkii Ilaahay ka baxeen sababtiisa ayuu ku yimid wey. Fabadela way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey way bedeleen, ay bilqawli aladii qiila lahum wey, hadalkii lagu yidhi bay bedeleen. Kay ku bedeleen unbaa la sheegay, laakiin kay bedeleen waa kaan hore usoo sheegnay, soo ma? Fabadela way bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, hadalkii lagu yidhi way bedeleen. Qawlan hadal bay ku bedeleen oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen.
Fa anzalnaa, waan soo dejinnay, cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyey oo khaladkaa ku kacay, ilan dulmigu waa khaladkay sameeyeene, rijzan baanu ku soo dejinnay cadaab min asamaa'i, xagga saraan kaga soo dejinay, bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddii yafsuquuna kuwo ilaahay daacadiisa iyo yacni xaqa ka baxa, jidka saxda ah bixitaankay ka baxeenay ka leexdeen sababteedaas loogu soo dejiyey wey macnaha. Reer Bani Israa'iil marka niman noocaas ah in laynooga warramo reer Bani Israa'iil waxaa ku jirta innaga haddaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed sal alay wasalam, yacni waxoogaa darsi waanaa baa inoogu jirta. War nimankaasi waxay ku kaceen ha ku kicina, haddaad ku kacdaanna tii la mariyey unbaa idinkana laydin marin. Darsiga labaadee ku jira waxa weeyaan Nebi Maxamed buu ugu jiraa salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo rasuulka waa la dhibayey, xaalad wuxuu ku jiray aad loo dhibayo. Waxaa marka la leeyahay haddii nebiyow lagu dhibay oo ummadaada qaar ka mida ay ku dhibeen, waa lagaaga horreeyey oo rusul baa kaaga horraysoo Muuse kow ka yahay. Marka dee haddii lagaaga horreeyey waa inaad iska sabirto wey, iska dulqaado. Rasuulku sal lay slam waa kii dhihi jiray maalin maalmaha ka mida oo la dhibay, raxima allahu Muusa faqad uudiya akthara min hada buu nabi sal lay slam. Ilaahay Muuse ha u naxariisto buui, waxaa la dhibay intan aniga lay dhibay in ka badan baa la dhibay buu nabigu sal lay slam. Marka waa dayashu sabirsiin wey macnaha iyo tacsiye nabiga loo tacsiyeynayo salawatu rabbi waslamu caleyh. Qisaskan marka yani duruustaasaa ku jirta, innagana darsi baa inoogu jira, nabigana tacsiya u tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waid istasqaa Muusa liqawmihi, waxaa la sii wadaa yacni aayadihii kutusayay macangegnimadooda iyo dhaqanxumadooda. Wadkur waxaad xustaa nebigu id waqti istasqaa uu warow dalbay Muusa, Muuse markuu warow dalbay liqawmihi tolkii markuu warow dalbay, yani markuu u codsaday biyo ay cabbaan. Faqulnaa markaa waxaanu nidhi idrib dhufo bicasaaka ushaada waxaad ku dhufataa Muusow alxajara dhagaxa ku dhufo, dhagax uun dhagaxyaanta ka mid. Fanfajarat wuu ku dhuftay, fanfajarat waxaa burqatay minhu xaggiisa waxaa ka soo burqatay dhagaxa xaggiisa 12, 12 caynan min caynin oo il ah, 12 ilood baa ka burqaday. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin dad walba, dad kulligood, reer walba wuu ogaaday mashrabahum makaanu cabbitaankoodii, meeshay ka geli lahaayeen oo ka cabbi lahayen iyo kaalintoodii way ogaadeen oo way barteen. Kuluu cuna baan ku nidhi Rabbi subxana wa tacala, kuluu cunaan ku nidhi oo washrabuu cabba min risqi illahi, ilahay risqigiisa cuna oo ka cabba. Walaa tacthaw hana fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa ha fasaadinina mufsidiina xaala atiin kuwa fasaadinaya. Dhulkana ha qasina oo ha labina, qaska iyo labka ka daaya idinkoo fasaadinaya baa layidhi. Yani markii 40kii sane ee tiiha ahaa ee wareerka ahaa reer Bani Israa'iil lagu ciqaabay ayay oomeen, biyay u baahdeen. Nebi Muuse ayaa marka Ilaahay u weydiiyey inuu waraabiyo. Ilaahay qowmkayga waraabi buu yidhi. Nebi Muuse markuu qowmkiisa u warow dalbay oo Ilaahay u weydiiyey inuu waraabiyo, bal taana xus baa layidhi nabiga sal lay slam. Markaasaa waxaan ku nidhi ushaada aada wadato waa ushii cajiibka ahayd wey ee mucjisada ahayd ee marna halaqa iyo abeesada noqonaysay, marna usha caadiga noqonaysay. Ushaada aad wadato waxaad ku dhufataa dhagax uun. Alxajarada dhagax khaasa maaha sida raajixa, dhagax alla dhagaxaad soo martaba ku dhufo, mid alla midkaad rabto kuu dooni ha noqdo. Dhagaxa markaad ku dhufto ilaa ka soo burqanay. Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxii buu ku dhuftay, 12 ilood baa ka soo booday. 12-ka ilood waxaa looga dhigay iyagaa waxay ka koobnaayeen 12 lafood. Laf walba iyo qoys walba marka waxaa loogu talagalay inay kaalin gooniya ka cabto. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi qolo walba iyo dadka, dad walba iyo reer walba wuu ogaaday kaalintuu ka cabbi lahaayee biyaha ka geli lahaa. Wax lagu murmay iyo wax laysku qabsan midna ma aha. War idinkuna wataa kaalintiinniyo halkaasaad ka cabbaysaan, idinkuna halkaasaad ka cabbaysaan, ishiinni wataa, qolo walba ishoodii baa gooni loogu maray macnaha. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Markii biyahaas loo soo burqiyey ayaa marka waxaa lagu yidhi cuna oo cabba risqiga ilahi. Risqiga ay cunayaani waxa weeyaan waa manigii iyo salwa, salwadaa soo marnay wey macana, shimbirihii dubnaa Iyo manigii galladii usoo da'aysay taa weeyaan waxa cuna la leeyahay. Cabbana waxay ku dhacaysaa ishan biyahan ka soo burqadayna ka cabbaa layidhi. Kulli waa risqi Ilahay idin siiyey macnaha, maydaan ku dhibaatoonin, ceel aad qodeen ma aha, il aad idinku soo burqiseen ma aha, rafaad maydaan u marin, waa risq Ilahay idin siiyey subxana wa tacala. Laakiin fasaadka dhulka ka daayay, qaska iyo labka dhulka ka daaya, oo macaasida iyo dunuubta aad dhulka ku qasaysaan ood ku fasaadinaysaan ka daaya. Yani dhibaatada aad wadaan iyo khaladka aad wadaan iyo macsiyada aad galaysaan daayo, oo Ilaaha intaa idiin galay u mahad celiya. Ma inta Ilaahay intaasoo dhan idiin galoo idin xanaaneeyo oo sidaa Rabbi subxaana wa tacaala idiin koolkooliyo baad haddana dhulkiisii iyo risqigiisii ku caasinaysa? Ha yeelina baa laleeyahy, ha yeelina, saas way macnaha. Wadkur, xus nabiyow, id waqti istasqaa uu warow dalbay Muusa, Muuse markuu warow dalbay Nebi Muuse calayhi salaam, liqawmihi, qowmkiisii markuu u warow dalbay oo uu biyo Ilaahay u weydiiyey, biyo ay cabbaan, liqawmihi tolkii. Faqulnaa, markaa waxaanu nidhi, idrib, dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada waxaad ku dhufataa, alxajara, dhagaxun asha ku jirtaa jinsiye un iska dhig, caadiye maaha. Fanfajarat, markaa waxaa burqatay, wuu ku dhuftay baa halkaa ku jira, ilaan burqashada iyo dilaaciddu waxay imaanun dhufashada kadib. Wuu ku dhuftay. Fanfajarat, waxaa burqatay oo dilaacday, minhu dhagaxa xaggiisa, 12, 12 caynan oo ilood, il durdurayso biyaa. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, dad kulligood, yani reer walba wey, qoys walba iyo laf walba way ogaatay, mashrabahum, makaana cabitaankoodii, meeshay ka cabbi lahaynay kaalintoodii way ogaadeen. Kuluu, cuna baa marka layidhi, oo washrabuu, cabba, min risqi illaahi, Ilahay risqigiisa wax ka cuna oo wax ka cabba. Walaa tactaw, ha fasaadininoo ha qasina, fil ardi, dhulka ha qasina, mufsidiina xaalaatin kuwa fasaadinaya. Mufsidiinada waxaa loogu adkeeyey, waa masdar mu'akide, waxaa loogu adkeeyey ruuxu markuu khalad samaynayo, khaladkiisa uusan u haysanin inuu khalad yahay iyo waxaa kala gedisan markuu khaladkii samaynayo inuu samaynayana isogyahay. Marka mufsidiinadu khaladkii way samaynayaan, haddana waa ogyihiin inay samaynayan, waa u qasteen wey macnaha, saas weeyaan. Idinkoo fasaadinayo aan yani waxa weeyaan jahli idiin geynina og ha fasaadinina, macnaha saasa laga wada oo masdarku faa'iideynaya. Wadkur, xus baa linabi sal lay waslam, id waqti, wadkuruu, xusba dhe, bal waxaad xusuusataan reer Banu Israa'iilow, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, dul qaadan mayno, calaa dacaamin, cunto dusheed iyo quud dushii, waaxidin oo mid ah, hal cuntaa uma dul qaadan karno. Maxaa rabtaan marka? Ee fadcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo baryo, noo tuug, yukhrij, saare, lanaa annaga ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alardu, waxay dhulku soo saarto qaarkii, ama ma'kuulan, wax la cuno ha noo soo saaro, oo mimaa shay ka mida tunbitul ardu, dhulku ay soo saarto, min baqlihaa ah, min baqlihaa, yani waxa weeyaan nabaadkeeda ah, wa qithaa'ihaa, iyo qifaheeda, dhulka qifihiisa, wa fuumihaa, iyo toonteeda, wa cadasihaa, iyo cadaskeeda, iyo wa basalihaa, basasheeda. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, atastabdiluuna, miyaad beddel qaadanaysaan, alladii midka huwa isaguba adnaa, hoosaynta badan, biladii kii miyaad ka beddel qaadanaysaan, huwa isaguba khayrun, khayrka badan? Ma mid hoosayn badan baad qaadanaysaan ood ku doorsanaysaan midkii khayrka badnaa? Ihbituu, hoobta baa layidhi oo dega, misran, magaalo uun dega, yani waxaad degtaan beled uun dega. Fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen, waxaad codsateen waad leedihiin. Wa duribat, waa la yeelay, wa duribat, waa la laasimiyey oo waa la shabaday, waa la dhajiyey, calayhim, dushooda, addillatu, dullinimo ayaa lagu dhajiyey, darxumo iyo dulli, waalmaskanatu, miskiinnimo iyo cayrnimo, faqri. Wa baa'uu, way laabteen, biqadabin, cadho ayay la laabteen oo min Allahi, xagga Alle ka ahaatay. Dalika kaasina cadhada ay la laabteen sababkeedu waxa weeye biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna, kuwa gaalooba, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa kuwa ku gaalooba, oo wayaqtuluuna, laaya, annabiyiina, nebiyadana laaya, bigayri lxaqi, gardarro ku laaya, bigayri lxaqi, xaqdarro ku laaya. Dalika kaasi sababtiisu waxa weeye haddana bimaa casow, caasiyidooda daraaddeed, waxay caasiyeen daraaddeed, Rabbi amarkiisiyo caasiyeen, Oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgud, sohdimihii Ilaahay uu jeexayna ay tilaabi jireen wey macnaha. Tanna waa mid kale. Waxaan soo sheegnay, soo marnay Alla subxaana wa tacaala inuu u diyaariyey cunto diyaara iyo cabitaan diyaara. Tii bay u adkaysan waayeen, way ka sheeganayaan. Waxay yidhahdeen: Muusow, hal cuntaa uma dulqaadan karna anagu. Manigan iyo salwahan soo degaaye ee halka cunto ah annagu uma sabri karno, umana dulqaadan karno. Waa cuntadaa iska diyaarsan, uma dulqaadan karna leeyahay. Oo hal cunto ma ahayna, laba cuntayba ahayda, maxay hal cunto u leeyahay? Cuntadu noocay dooniba ha ahaadee, haddii iyadii iyadoo xataa fara badanoo isku jirta maalin walba uun iyadii lagu keeno, hal cunto wey. Marka cuntooyin nooc noocaan rabnaa ee waxaad samaysaa Rabbigaa noo bari. Annagu waxaan rabnaa dhul beerataanu nahay oo dhulkaanu beerana wax kala soo baxnaaye, in dhulka wixii ka soo baxaya naloo soo saaro. Waxyaabaha dhulka ka soo baxa ee bini aadamku dheebsado, kuwaasaan rabnaa inuu Ilaahay noo soo saaro. Risqigan samada ka imaanayo wax naloo soo dejinaya naga daa, midaan dhulka kala soo baxnaan rabnaa oon ku rafaadno. Ayib, tii bay sii caddeeyeenoo waxay yidhahdeen: min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxyaalahay dhulku soo saaray ay doonayaan bay qaar ka mida magacaabeen. Waxaa ka mid a baqliga. Baqliga waxaa la yidhahdaa waa nabaad kasta oo dhulka ka soo baxa, bini aadamkuna cuno. Albaqlu waxaa loo isticmaalaa geedaha dhulka ka baxa. Wax kastoo dhulka ka soo baxa waa laba mid: ama waa baqli ama waa shajar. Shajarka waxaa la yidhahdaa markuu gun uu isku taaga leeyahay oo uu dhulka ka kacsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa shajar. Mar hadduusan gun uu isku taago uusan lahaynoo dhulka ku dhegan yahayna, baqli baa la yidhahdaa. Saas maana baqliga marka waxay ka wadaan inta bini aadamku dheefsado. Waxaa soo gelaya khudaarihii, waxaa soo gelaya begelkii, waxyaalahaasoo dhan baa soo gelaya. Macnaha baqliha waa nabaataadka dhulka aan ka kicin, bini aadamkuna uu cuno oo dhan baa soo gelaysa min baqliha saas. Qifaa'iha, qifaaga isagana waxa weeyaan waa bahal la yidhaahdo, yani wuxuu u eg yahay qaraha. Wadaadadu qaray dhihi jireen qaarkood, laakiin qara maaha, nooca qarahoo kale wey, laakiin qaraha wuu ka dhuuban yahay, wuu ka dhuuban yahay. Markuu soo baxo salka waa u dhuuban yahay, markuu salka meeshuu geedka ku hayo kasii tagabana wuu sii buuranaya. Marka qaraha waa u eg yahay, salar ahaan baa loo isticmaalaa. Marka suuqyadu yaallaa. Khiyaarkana wuu ka yara gaaban yahay. Khiyaarka iyo yani waxa weeyaan yani qifaha iyo baalka la yidhahdo qaraha iyo waa isku noociyaad, isku noociyaad, isku fasiilo wey, laakiin wuu ka yara kan yani wax fawaariq yar yar baa udhaxaysa macnaha. Marka qifaa'iha waa kaa wey. Qaar bocor bay dhahaan, bocor cad bay dhahaan, bocor cadtii wax saasay qaarkood dhahaan. Yani waxa weeye qaarna khiyaar bay macnaha ku fasiraan, qaar waxay ku fasiraan macnaha waxa qarahay ku fasiraan, laakiin waa nooc gooni oo iskii u madax bannaan wey. Suuqyada waad ku helaysaan macnaha. Ayib, wa fuumiha, fuumka yani laba macnaba waa la yidhahdaa. Toonta waa la dhahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa qamandida. Labadaba way ku fasirantay salafku. Marka toon iyo qamandi baan rabnaa. Cadaskana isagana waa midkan caanko la yaqaano, yani waxa weeyaan yani bahashan sarreenka la yidhahdo buu wax yar leegleegi, ama digirta yaryartaa buu leegleegi. Wuuna midab ahaan wuu ka gedisan yahayo, wuxuu u eg yahay burtuqaalka, liinta yani waaweyn buu midab ahaan u egyahay. Marka sidiisana waa loo karsadaa, inta la shiidana yani waxa weeye rootigiiya waa lagu cunaa. Marka cadaska suuqyadu isaguna yaalla, macnaa suuqyada waad ka helaysaan cadaska macnaha. Wa cadasiha, basasha, basalihana waa basashii, basashaa taqaanay. Marka cuntooyinka noocaasaan doonaynaa in dhulka nalooga soo saaro, taasaanu kaa rabnaa Muuse inaad Ilahay noo weydiiso. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi: war ma tan xun, waxan xunxunka ah ee hoosaynta badan ee rafaadka iyo dhibka aad u maraysaan, tan laydiin soo dejiyana aan xagga tayada iyo wanaagga ku gaadhaynin, ma tanaad ka bedel qaadanaysaan, tii fiicnaydna ma iskaga tegaysaan khayrka badnayd? See caqligiinu xaggee jiraa? Labadaas laba la isku doorsado meehe. Haddaad taa dayseen, dayn weydeen, war waxaan Ilaahay idiin soo dejinayo daystaan idin leenahay, aydan ku rafaadaynina iska diyaarka dhulkan kadaata iyo waxa ka soo baxayana iska daaya. Laakiin haddaad dayin weydeen, soo maaha, ihbituu misran, magaalo un degaa layidhi, meel uun degaa layidhi. Macna misranta waxaa fiican laga dhigo misran min alamsaar, Yacni beled uun belediyada ka mida dega ee Masartan ma aha, inkastoo culimada qaar ka mid ku fasireen, waa laga fiicay. Magaalo uun magaalooyinka ka mida ama yani beled uun beledyada ka mida dega, waxa aad weydiisateen waad leedihiin. Haddaad laydinka kari la'yahay dhul inaad wax ka soo saarataan, waa laydinku sii dayn. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, macaasidaa faraha badan iyo dunuubtaa markay ku kaceen kadib, dushooda waxaa la yeelay dullinimo, inay liidnaadaan oo dullaysnaadaan oo ay darxumo ku noolaadaan. Maskanana waa la yeelay dushooda, waa miskiinnimada iyo faqriga caydhow, inay xoolo la'aan ahaadaan ayaa dushooda la yeelay. Ama in dillada iyo maskanadu way isku macno dhow yihiin ama kala macno dhow. Intaa marka waxa weeyaan ay adduunka ku nool yihiin buu Ilahay dusha kaa saaray subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, maalinkii ay mamlakadoodii iyo dowladdoodii ay zuushay ilaa wakti dhow ummado hoostoodun bay ku noolaayeen. Waa ka ayad kale noogu imaan doonto, yani bixablin min Allah, yani maxay wabau ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Xadhig Ilaahay inay ku noolaadaan haysigiisa iyo xadhig dad inay ku noolaadaan, labada mid wey. Xadhigga Ilaahay hadday gooyeen, ku dad unbay ku noolyihin, ummad kale unbay hoos fadhiyaan. Intay muslimiinta dowladahoodu jireen oo hal dowlada ay ahaayeen, jizya laga qaadi jiro, muslimiintay ku hoos noolaayeen iyagoo dullaysan oo ihaanaysan. Intii ka horraysay islaamkana bulshooyin kale unbay ku hoos noolaayeenoo marna Carab bay la noolaayeen, marna Ciraaq bay ku noolaayeenoo lagu dulaysan jiray, qaarkoodna Shaam bay ku noolaayeen oo lagu dulaysan jiray. Markii dambena adduunkayba u qaybsameenoo bariguna, reer bariguna qaar bay haysteen oo gumaysanayeen, reer galbeedkuna qaar bay gumaysan jireen. Hadda 50 sano ka hor unbay waxoogaa madaxa la soo kaceenoo dowlad yar meeshan ka samaysteen. Ha samaysteene, dulligii miyay ka baxeen? May, weli qabayna bixin. Reer galbeed unbay weli daba fadhiyaan, soo ma? Reer galbeed unbay weli daba fadhiyaan, haba ku adeegsan, laakiin weli ummad uun inay ku gabadaan mooye iskoodu ma madax bannaana. Gaaban oo dulligiibay mar labaad ku noqon doonaa, madaxa laga garaaci doona. Marka dulli baa Ilaahay saaray oo laazimiyey, sidii wax ku dhagan oo lagu shaabadayoo kale laga dhigay. Saasaa Rabbi subxana wa tacala uli waduribat calayhim adillatu walmaskana, waa lagu dhajiyey oo dushaa laga saaray oo waa lagu shaabadeeyey, weligood ma faaruqaysu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Ayib, waxay la laabteen caro xagga Ilaahay ka timid. Cadho Ilaahayna way la noqdeenoo waa ummad loo cadhooday. Maxaa loogu cadhooday intaasoo dhan loogu sameeyey? Waxaa loogu sameeyey aayaadkii Ilaahay ay ku kufrin jireen iyo nebiyadii Ilaahay ay gardarrada ku laayeen. Oo ma nebi baa dilkiisu marna uu gar noqdaa? Maxaa loo yidhi bikayri lxaqi? Ma mar baa nebi dilkii gar noqon karaa? Maya. Ee waxaa laga wadaa marka ay dilayeen way og yihiin dilkay nebiyada dilayeen inay gardarro tahay. Ayagoo og inay gardarro tahay bay haddana nebiyadii Ilahay laayeen. Nebiyo fara badan bay gacantooda ku dileen, saas wey macnaha. Waxaa kaleeto oo arrinkaa loogu geystay Ilaahay amarkiisii ay jebiyeenay khilaafeen, cisyaankay ku kaceen iyo xadgudubkii ay sameeyeenoo soohdimihii Ilaahay uu dhigay ee uu yidhi ha gudbina ayay tillaabeenoo gudbeen wey macnaha. Saas weeyaan. Wadkuruu xusta reer Bani Israa'iilow, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, sabri mayno, dul qaadan mayno, calaa dacaamin, cunto dusheed, waaxidin oo mid ah. Manigan iyo salwigan halka cunto ah uma dul qaadan karno. Ee fadcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij ha bixiye, lanaa annaga ha noo soo saaro, mima tunbitu alardu, waxyaabaha dhulku uu soo bixiyo, waxyaabaha uu dhulku soo bixiyo qaarkii ha noo soo saare, ama ma'kuulan, mid la cuno ha noo soo bixiyo, oo mima tunbitu alardu, waxay dhulku soo saarta min baqlihaa ah, ka bedel, min baqlihaa ah, baqasha ah, yani bagelka nabaataadka dhulka ka soo baxa, wa qithaa'ihaa, khiyaarka ah ama bocorka ah, wa fuumihaa, digirta waxaan dhihi lahaa, wa fuumihaa, toonta ah ama qamandida ah, wa cadasihaa, iyo cadaskeeda ah, wa basalihaa, iyo basasheeda ah. Dhulka intaasoo ka soo baxda Ilaahay ha noo soo saaray, noo weydi. Qaala wuxuu ihi atastabdiluuna, miyaad bedel qaadanaysaan, alladii midka huwa isaguba adnaa, hoosaynta badan? Warma midka hoosaynta badan, cuntada hoosaynta badan miyaad bedel qaadanaysaan? Biladii can iladii, kii xaggii miyaad ka bedel qaadanaysaan, huwa isaguba khayrun, khayrka badan? Kii khayrka badnaa intaad isnacdaan miyaad kan hoosaynta badan ku bedelanaysaan? Ihbituu, hoobta baa layidhi oo dega, misran, beled uun dega. Fa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen oo codsateen oo dhulka inaad ka shaqaysataan ah, waa laydinku sii dayn.
Waduribat waxaa la yeelay, waduribat waxaa la laazimiyey oo la dhejiyey calayhim dushooda addillatu dullinimo iyo darxumo iyo inay liidnaadaan, waalmaskanatu iyo miskiinnimo iyo inay mar walba caydh iyo yacni gacan kale ku noolaadaan. Maskanada waxaa laga wadaa xataa hadday wax haystaan waa fuqaro. Xataa hadday wax haystaan oo dherigsan yihiin oo kambaniyada adduunka ugu waaweyn ay gacantooda ku jirto, baahidu weligood ka bixi mayso. Waa baahan yihin. Inay baahan yihiinna waxaa kutusi yahuudi inay wax fasaadiso mooyaane oo ay adduunka fasaadiso mooye, hay'ado iyo hay'ado samafal ah oo yahuudi leedahay oo gurmanaysa oo bini aadamka dhibaatooyinku meeshay wax ka dhaceen wax ka qabanaysa weligiin miyaad arkeen? Sharikaadka adduunka ugu waaweyn ugu xoolo badan yahuud baa iskale. Sababtu maxay tahay? Walmaskanatu wey. Xoolaha gacantaada ku jira ilaan haninimo ma ah. Haninimada maxaa la yidhahdaa? Inama alghinaa ghina nafsi, in qalbigaaga hodantinimo iyo qanaaco ilaahay geliyo wey. Marka walmaskanatu waa faqri iyo baahi bay mar walba ku jiraan wey macana. Taasaa dusha laga saaray. Wa baa-uu way laabteen, biqadabin cadho ayay la laabteen oo min Allahi xagga alle ka ahaatay. Dalika sababkuna waxa weeye biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaati illah, ilahay aayaadkiisa kuwa ku gaalooba, oo wayaqtuluuna dilo oo laaya annabiyiina nebiyada laaya. Yaxye iyo nebiye uu ku jira ayay laayeen bikayri lxaqi, xaq la'aan bay ku laayeen iyo gardarro. Nebiga dilkiisu marna gar ma noqdee, laakiin way ogaayeen markay laynayeen inay gardarro tahay. Dalika kaas sabab labaad baa la sheegi. Dalika kaas sababkiisu waxa weeye bimaa casow, caasinimadii ay ku kaceen daraaddeed ee ilaahay amarkiisa ay caasiyeen. Bimaa kii daraaddii weeye casow ay caasiyeen oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba oo ilaahay sahdimaduhu jeexay bay tilaabayeen. Cisyaanka marka waxaad ku fasirtaa amarkii ilaahay bay jebiyeen. Ictidaagana waxaad ku fasirtaa wixii ilaahay ka reebay bay jiidheen oy macnaha xaddii tillaabeenoo dembiyey galeen, xaaraantii bay u dhaadhaceen intay xalaashii ka gudbeen. Sidaas wey macnaha. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixa falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay iyo walnasaara nasaarada iyo wasaabi'iina kuwa aan diini gaadhin, ilahay yaqaana laakiin diini gaadhin. Man aamana ciddii rumaysa billaahi ilaahay rumaysa walyawmi alaakhiri iyo maalinka dambe oo wa camila samaysa saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahanin yaxzanuuna kuwa murga. Halkan aayaddu waxay yacni ay xididada u siibaysa ruuxu inuu madhab ku faano, madhab oo yidhaahdo anigu yahuudi baan ahay, ama uu yidhaahdo anigu nasraani baan ahay, ama uu ku faano yidhahdo anigu saabi'i baan ahay, ama majuusi baan ahay, ama anigu mu'min baan ahay. Faan aan camal la soconin iyo caqiide baa la diidaya. Yuhuud baanu nahay oo shacabkii ilaahay doortay baanu nahay, nasaaraanu nahay oo annagaa ummadaha ugu fiican, yacni waxa weeye saabi'iin baanu nahay oo annagaa ugu toosan. Warkaasoo dhan baa xididada loo siibiyey. Arrintu nasab sheegasho maaha, madhabna wax ku tari maayo, yacni waxa weye abtirna wax ku tari maayo, sheegashana waxba kuu qaban mayso, dhaqan iyo caqiida unba wax kuu qaban. Hadday yuhuud yihiin iyo hadday nasaaro yihiin iyo hadday saabi'iin yihiin iyo hadday dadka maalin alle iyo maalinta aakhara rumeeye yihiin, ha intoodaas ha iyo mu'miniinta, ruuxii alle iyo maalinta aakhara rumeeya camal saalixana la yimaada, ruuxaasi ajirkiisa ilahay agtii waa ku leeyahay. Ruuxii alle iyo maalinta aakhara rumeeya camal saalixana la yimaada. Camalka saalixa wuxuu noqon karaa waagii Nebi Muuse uu joogay calayhi salaam, saalix camalku wuxuu ahaa markii sharcigii Nebi Muuse la waafajiyey Towreed. Nebi Ciise markii la soo dirayna camalku wuxuu saalix ahaa markuu waafaqsan yahay sharcigii Nebi Ciise la yimid calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu Nebi Maxamed yimi sal alay wasalam, camalku wuxuu saalix noqon karaa markuu waafaqsan yahay sharcigii Nebi Maxamed la yimi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas daraaddeed yacni waxay la mid tahay Allah subxaana wa tacaala diin aan islaamnimada ahayn ma aqbalayo. Saas way macnaha. Waman yabtagi hayra alislaami diinan Falan yuqbala minhu wey. Camalan saalixan taasi saalix wuxuu noqon karaa markuu sharcigii Nebi Maxamed la yimid uu raaco wey macna. Marka intaad ka timaadaan yahuud baan nahay, nasaaraan nahay, saabi'iin baan nahay, sharcigan ugu dambeeyey sharci Ilaahay soo dejiyo kii Nebi Maxamed la yimid raaca wey. Saa unbaad macnaha Ilahay agtiisa abaalgud kaga helaysaan, ajirna ku helaysaan, cabsina kaga baxaysaan, walbahaar iyo murugna aad ku seegaysaan wey macna. Marka garanay inta kale, aamanuu garanay, haaduuna garanay, nasaarana garanay, saabi'iintu yayihi. Nasaaradu waa kiristanka wey, kuwan sheegta weye inay Nebi Ciise raacsan yihiin caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Saabi'iinta yaa la yidhahda aan isku khilaafsan yahay oo mufasiriintu aad bay ugu muransan yihiin, laakiin hal tafsiir baynu ka qaadanayna. Tafsiirka waxaa iskale Mujaahid iyo Cataa ibn Abi Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Ibnu Katiirna wuu rajaxaya. Waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa waa dad aan yahuudna ahayn, nasaarana ahayn, Ilaahay way yaqaanaan, laakiin wax diinoo kale oy haystaan oy ku dhaqmaan ma jirto. Ilaahay keliya inuu jiray rumaysnaayeen, laakiin sharci ay raacsan yihiin ma leh. Ummado noocaasoo kale ah marka jiray oo fidradii Ilaahay ku abuuray iskaga sugan diinna, fidradu waxa weeyaan Ilaahay jiritaankiisa inuu keligii jiray rumaysan yahay. Sanam ma caabudaan, dhagax ma aadaan, yahuud ma raacsana, nasaaro ma raacsana, alla keligii inuu jiray rumaysan yihiin. Haddana maca dalika wax diinoo soo gaadhay oo diimaha samaawiga oy raacsan yihiin ma jirto. Qoladaasaa saabi'iinta la yidhaahdaa. Marka waa koox ka mida kooxihii markaa jiray, saas way macnaha. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo walnasaara, nasaarada kiristanka, wasaabi'iina iyo kuwa yacni alla yaqaana wax diinoy raacsan yihiinna aysan jirin. Nabigu sal lay slam markuu diimihii iyo dhaqankii awowyadii khilaafay, isagiiyo saxaabadiisa soo saabi'iin laguma dhihin. Saabi'iin maxaa yeelay Ilaahay keligii hala caabuday la yimaadeen. Nin alla ninkii marka sidaa rumaysan saabi bay dhihi jireen. Ummaddaa hore ee Ilaahay keligii taqaanay bay ku shabahayeen. Wasaabi'iina saas, wasaabi'iina iyo kuwo Ilaahay keligii jiri yani rumaysnaa, sharcigana aan sharci ay raacsan yihiinna ayna jirin. Intoodaasi man aamana ruuxii rumeeye billahi ilahi walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhara rumeeye oo wa camila sameeye saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda u sugnaaday, yani camalkay sameeye abaalgudkiisa, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, mustaqbalka aakharo cabsi ma gelayso. Walaa hum mar ayna ahanin yaxzanuuna kuwa murgo oo walbahaara adduunyadii waxay kaga yimaadeen way macna. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa. Marka waxa weeye ree hebel baan ahay iyo dhaqaalaan leeyahay iyo midabkaasaan leeyahay iyo dadkaan ugu sharaf badnahay iyo aniga unbaa jira, warka intaad ka timaado camal wanaagsan iyo caqiido wanaagsan la imow, taa unbaa ku anfici. Laakiin kanaan ahay warkeeda ka bax. Wadkuruu xus baa layidhi, wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum ballanyaalkiinnii, ballantiinnii la adkeeyey markaan qabannay, oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum korkiinna aan yeelnay, rafacnaa aan qaadnay fawqakum dushiinna adduura buurtii. Markaasaa waxaan idinku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin xoog ku qaata, ay biquwatin waxa weeyaan dadaal ku qaata, si dadaal ku jiro u qaata way macnaha. Wadkuruu xusa maa fiihi kan laydin siiyey dhexdiisa waxa ku yaalla akhriya oo ku camalfala, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isdhowrtaan oo Ilaahay cadaabkiisa iska dhowrtaan. Uma markaa kadibna tawallaytum waad jeedsateen min bacdi dalika kaa gadaashiisa, ballankaa gadaashiisa marka laydinka qaaday waad jeedsateen. Falowlaa fadlullah, fadliga Ilahay hadduusan jiri lahayn calaykum dushiinna uu fadilay, dheeraadsiinta Ilaahay dushiinna uu dheeraad siiyey haddayna jiri lahayn, wa raxmatu iyo naxariistiisa haddayna jiri lahayn, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray baad ka mid noqon lahaydeen. Tanna waxay ahayd Rabbi subxaana wa tacaala markuu kitaabkii Towreedaha soo dejiyey ayaa reer Bani Israa'iil waxaa ballan lagaga qaaday kitaabka Towreeda inay qaadanayaan, wuxuu Ilaahay dhexdiisa ku sheegay oo axkaam iyo mabaadi'ana inay u hoggaansamayaan. Kitaabkii markuu soo gaadhay ballantii Ilaahay uu ka qaaday inay fuliyaanna ay ahayd ayay is soo taageen, waa diideen. Buur inta la soo qaaday baa madax laga saaray, dushoodaa lasoo dhigay buurtii. Markaasaa waxaa la yidhi haddaad qaadan weydaan oo weliba si dadaal ku jiro aad u qaadan weydaan, buurtan baa laydinku sii dayn, hal idinka hadhi maayo. Ma Markii way ismiskiimiyeenoo wax ogol bay iska dhigeen. Buurtii markii laga qaadayna meeshoodii bay ka miiseen. Saas macnaha. Marka taana bal xusuusta baa la leeyahay. Waad jeedsateen mar alla markii ballantaa laydinka qaaday, ballantii inaad fulisaan aad ahayd baad ka jeedsateen. Oo Ilaahay hadduusan naxariistiisa iyo fadligiisu ayna jiri lahayn uu towbadda idin waafajiyey, soo laydinma baabi'iye. Ha, haddayna taasu jiri lahayn kuwa khasaaraad ka mid noqon lahaydeen. Waxaa laga wadaa inta laydin halaagoo laydin tirtiro ayaa markaa kadibna Ilaha cadaabkiisa aad ku waari lahaydeen subxana wa tacala. Saas weeyaan. Marka waxa aadan ku fakateen waa Alle naxariistiisa iyo fadligiisa uu dushiina saaray, intaasaad ku fakateen. Laakiin caqli aad leedihiin iyo cilmi aad leedihiin iyo camalkiina kumaydaan fakanin. Idinku halaagiibaad afka uga gasheen ood isku rideen, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacala fadligiisa idin badbaadiyey wey macnaha. Sidaas weeyaan. Wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iil, id waqti akhadna aan qabanay. Waxay la mid tahay aayadda inoogu imaan doonta fi suurati Alacraaf: waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dullatun wadannuu anahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Buurtii aan dusha ka saarnay, markaasaan nidhi qaata. Waxay weliba maleeyeen inuu ku dhacayo, buurtu kusoo dhacayso. Marka aayaddaasay la mid tahay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqakum, ballantiinni markaan qaadnay. Waxaad xusuusataan reer Bani Israa'iilow, id waqtigii akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballankiinnii aanu qaadnay. Ballanka la adkeeyey baa la yidhahdaa, ballanka kalsoonida leh ee la adkeeyey ayaa la dhaarta lagu adkeeyey. Oo wa rafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiinna adtuura, buurtii. Ma buurtii Nebi Muuse lagula hadlay baa laga wadaa mise buur un? Buur un baa laga wadaa, buur kale wey, buur kale. Laazim maaha inay noqoto buurtii Nebi Muuse lagula hadlay calayhi salaam. Maxaa yeelay waid nataqna aljabala baa kutusayso fii suurati Alacraaf inoogu imaan doonta insha Allahu tacala. Khuduu, wa qulnaa lakum, waxaanu idinku nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay, kitaabkan aan idiin soo dejinnay qaata, biquwatin, awood qalbi ku qaata. Ha, si dhab ah oo dadaal ku jiro oon ciyaar ciyaar ahayn u qaata. Lama rabo sharci Ilahay hadduu soo dego oo uu ku soo gaaro inaad isku fududaysa maaha. Dadaalkaaga oo dhan inaad ku bixiso way sidaad u qaadan lahayd. Biquwatin oo wadkuruu, xusa, maa fiihi, waxa dhexdiisa ku jira oo akhriya kuna camalfala wey. Axkaamta ku jirta iyo yani mabaadida caqiidada ku jirta qaata oo ku camalfala, xusa. Oo wadkuruu, xusa, maa fiihi, waxa dhexdiisa ah, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad isdhowrtaan oo cadaabka Ilahay iska dhowrtaan, cadaab Ilahay inaad ka badbaadaan ayaad mudantihiin wey macnaha. Uma kadibna tawallaytum, waad jeesateen ballantaa kadib. Uma kadibna tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi dalika, miithaaqa iyo ballankaa kadib. Falowlaa fadlullah, fadli Ilahay hadduusan jirin, calaykum, dushiina uu fadilay, dheeraadsiinta Ilaahay dushiina uu saaray haddayna jiri lahayn, wa raxmatu, iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, oo towbadda idin waafajiyey macnaha. Muxuu ku tafadulay? Inuu towbaddii waafajiyey. Wa raxmatuhu, naxariistiisu haddayna jiri lahayn, la kuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baad ka mid noqon lahayd. Soo Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ma aha idinka oo mutay in laydin baabi'iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala idinka baajiyo cadaabkii oo aad sii jirtaan? Waa naxariis Ilahay. Marka ka shukriyow. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Dhaqan kale ku kaceen, Ilaahayna subxaana wa tacaala qaar ka mida uu ku baabi'iyey iyaga. Walaqad calimtum, waxaad ogaat, xaqiiqaa waxaad ogtihiin reer Bani Israa'iilow, aladiina kuwii baad ogtihiin ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid a fi sabti, maalinta sabtida dhexdeeda, maalinka sabtidaa kuwii xadka iyo sohdinta tillaabay oo idinka idinka mid ahaa baad ogtihiin ood ogaateen. Faqulnaa, marka aan ku nidhi, lahum iyaga, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeerro ahaada, khaasi'iina, daanyeerro ahaada, khaasi'iina, oo fogaadayoo Ilaahay naxariistiisa ka fogaaday. Fajacalnaaha, degmadii waxaan ka dhignay saa loo halaagay, jacalnaaha, degmadii waxaan ka dhignay, nakaalan, ciqaab lagu cibro qaato, limaa bayna yadayha, wixii horteeda ah. Waxaan uga dhignay cibrada limaa bayna yadayha, degmooyinkii horteeda ah ee xagga hore ka deganaa, wamaa khalfahaa, iyo degmooyinkii gadaal ka deganaa. Wa mawcidatan, waana ayaan ka dhignay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya waanaan uga dhignay, tu ay ku waantoobaanoo ay ku yani qusqaataan oo ku sajiroobaan. Waxaad ogaateen reer Bani Israa'iilow ood horay u ogtihiin Xadgudubkii ka dhacay koox idinka idinka mid a maalinta sabtida ah. Qisadani iyadoo gaaban baa hadda halkan lagu sheegay, laakiin fii suurati Alacraaf bay ku imaan doontaa iyadoo faahfaahsan. Was'al alqaryata alatii kanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum bima kanuu yafsuquun. Iyo dhowrka ayadood ee ka dambeeya qisaday ka hadlayaan. Marka waxay ahayd, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi maalinta sabtida ah malayga ha dabanina, dabashada joojiya maalinta sabtida ah. Maalintii sabtida ahayd ee la yidhi dabashada joojiya ayaa Ilaahay imtixaanay subxana wa tacaala. Malaygii badda ku jiray maalmaha maalintaas sabtida unbuwa biyaha korkooda imaanaya, bannaankuu iska soo istaagayaa oo haddaad rabto gacantaada ku qabsanba, inaad shabaq u dhigato uma baahnaba. Markii sabtidu ay baxdo axaddu soo gashana badda salkeedu tegi, waa inay ku rafaadaan raadintiisa. Way xeeladaysteen. Marka waxay sameeyeen, malaygii markuu sabtida uu banaanka u soo baxo baa waxay u qoteen barkado, barkadahaas oo biyuhu ku soo ridayaan malayga. Markii ay baddu noqoto maalinta axaddaana barkadahaasuu marka gelaya. Maalinta axaddaa marka la gaadho barkadihii isagoo ku jiroo ka bixi kari waayo marka kala baxaya. Marka way xeeladaysteen oo waxay u xeeladaysteen markii la yidhi war maxaad sidan u yeelaysaanna, waxay dhaheen maalin axada unbaan anagu dabannay, ma annagaa soo qaqabsanay sabtidii, waxba maana qabanin. Malaygan axad sabtidii baa la qabtay oo dabinka uu galay oo barkada uu soo galay. Markay xeeladaa sameeyeen baa laba qolo qolo qoladaasay ahayd. Qolo kalena waxay tihi war waxaan joojiye, qolona shib bay iska tiri. Sida suuraddaa inoogu imaan doonta, qoladii shib tidhi warkoodii lama sheegin waxay ku dambeeyeen. Qoladii dabatayna Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala. Waxaa loo bedelay daanyeero inta loo bedelay baa kadibna la tirtiroo la halaagay. Qoladii waxaa soo hadhay uun oo la sheegay inay soo hadhay, yacni tidhi war waxaan joojiyey ee ka reebtay. Qolada la aamustayna laga aamus, warkoodu wuxuu ku dambeeyey Allahu aclam. Marka qisadaa weeye halkan lagu gaabiyey. Waxaa la yidhi waxaad horay u ogtihiin ood ogaateen kuwii xadgudbay sabtida oo idinka idinka midka ah. Markaasaa waxaanu ku nidhi waxaad noqotaan daanyeero fogaaday. Khaasi'iina macnaha waxa weeyaan ikhsa'uu fiiha, soomahay ku fogaada wey, daanyeero fogaaday oo Ilahay naxariistiisa ka fogaaday bay noqdeen. Ayib, ciqaabta la mariyey degmada iyada ah waxaa looga dhigay waano iyo miday ku cibro qaataan degmooyinkii xagga hore ka deganaa iyada iyo xagga dambe degmooyinkii ka deganaa ayaa looga dhigay miday ku cibro qaataan. Haddii magaalo la galo, magaalada inta hareeraheeda degan oo dhan sababtii lagu galay ay ku halaagsantay, soo iska ilaalin maayaan. Saasaa laga dhigay. Marka darsi waxaa laga dhigay ummadihii eriyada ka dhawaa oo dhan cibro u noqoto, macnaha waxa wey ay ku waana qaataan oo ku quus qaataan baa laga dhigay. Saas weeyaan. Waxaa kaloo waano looga dhigay dadka Ilahay ka cabsanaya oo inagu aynu ka mid nahay, oo macnuhu waxa weeye goortaad Ilaahay xuduuddiisa tilowdaan, macaasida iyo dunuubtana aad gashaan, taasoo kale unbaa laydin marinaysa jira. Marka innagana waano ayay inoo tahay iyo caqli celin bay inoo tahay macnaha. Walaqad calimtum, waad ogaateen reer Bani Israa'iil aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum oo minkum idinka idinka mid a fi sabti, maalinta sabtida xadgudbay, oo faqulnaa aanu nidhi lahum iyaga waxaan ku nidhi kuunuu waxaad ahaataan qiradatan, daanyeero ahaada, khaasi'iina oo naxariista Ilahay ka fogaaday. Fajacalnaaha, damiirkeeda qaryada isaga celi, cuquubadana waa loo celiyaay. Fajacalnaaha, qaryadaa iyo degmadaa waxaan ka dhignay ciqaabta la mariyey nakaalan, yani cuquubo lagu cuquubo waxaan ka dhignay lagu cibro qaato. Nakaalan, cuquubo lagu cibro qaato ayaan ka dhignay. Limaa degmooyin ayaan uga dhignay bayna yadayhaa iyada ka horreeyey, horteeda deganay, xagga hore ka deganaa, wamaa khalfahaa iyo degmooyinka iyada gadaasheeda oo xagga dambe ka deganaa. Labadaasi waa kuwii waagaa la deganaaye, kuwaasi waana qaadashaan uga dhignay iyo cuquubo ay ku cibro qaataan. Wa mawcidatanna waan ka dhignay waano iyo miday ku waana qaataan lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadana kuwa tu ay ku waana qaataan baan ka dhignay oo ku yani waxa weeye caqli celin u noqoto macna. Waid qaala Muusa liqawmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Qisooyinkii reer Bani Israa'iil baa laynoo wadaa. Wadkur, xus baa layidhi nebiyow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu ku yidhi liqawmihi, tolkii uu ku yidhi, ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa tolow An tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac, neef lo'a inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhidunaa miyaad naga samaysanaysaa husuwan jees jees, ma nagu ciyaaraysaa Muuse? Qaala wuxuu yidhi, acuudu waxaan magan geli billahi, ilahay baan magan geli, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Yacni ninka jeesjeesaayo waa jaahili, inaan jaahil noqdo ilaahay baan magan uga ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa, udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeya lanaa annaga, ha noo caddeeya maa maxay bay hiya iyadu tahay, neefka lo'daa wuxuu yahay ha noo caddeeye, noo bari. Qaala wuxuu yidhi, innahu isagu Alle subxaana wa tacala yaquulu wuxuu leeyahay, innahu Alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun waa sac, laa faaridun aan da ahayn, mid da'a oo duqa aan ahayn, walaa bikrun qaalinna aan ahayn, mid da' yarna aan ahayn, cawaanun mid u dhaxaysa weeye, bayna dalika intaasay udhaxaysa, mid yar da' yarna ma aha, mid da' weynna me, intaasay udhaxaysa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana, qaaluu fafcaluu sameeye dhe, maa tu'maruuna waxa laydin amraya sameeye, hadalka badan iska daaye, waxa laydin faray sameeye oo tillaabsada, tillaabo qaada lay. Tani waxay ahayd qisada aakhirkeedaa lagu keeni doonaa sababta ay arrintani ku timid. Waxay ahayd nin bay iska dileen, nin bay iska dileen. Ninkii markay iska dileen bay dhiiggiisii isku riixriixeen, waa la isku qabsaday. War idinkaa dilay, ma inagu maana idinkaa dilay, war ninka idinkaa dilay, waa la isku qabsaday. Markay isku qabsadeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka kala dhex galayoo la xalinaya, sidana loo kala xalinaya. Marka see ku yimid ninka dilkiisu? Ma nin adeer uu yahay baa dilay? Ma dhaxal buu ka rabay? Ma sabab kalaa keentay? Warkeedu waxay ku soo aroortay riwaayaadka israa'iiliga ah, lanama gelinin marka, laa nusadiqu walaa nukadib, laakiin Qur-aanku wuxuu cabiray un nin inay iska dileen. Ninkii markay iska dileenna ay isku qabsadeen, markay isku qabsadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saarayo ninkii arrinkiisi sidii loogu kala bixi lahaa bay qisadan marka ku timid. Waxaa la yidhi, soo ma rabtaan ninkii inaad ku kala baxdaan? Waatan marka Muusa qowmkiisii wuxuu ku yidhi, Alla wuxuu idin amrayaa inaad neef lo'a gowracdaan, sac gowraca. Bal hadalbadnidooda fiiri. Waxay yidhahdeen, oo Muuse kaale ma nagu ciyaaraysaa? Maxaad noogu jeesjeesaysaa? Mayd baa annaga noo yaalla, xaalad xun baanu ku jirnaa, aduguna waa nagu ciyaaraysa. Sac gowraca maxay tahay? Saas yidhi, sac gowraca maxay tahay? Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi, Ilaahay baana magan uga ahay inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Macnaheedu waxa weeyaan ciyaar iyo jees jees dadka lagu jees jeesaayo waa jahli, ninka sameeyena waa jaahil. Nebi Muusena yani waxa weeye xaashaahu iyo dadka ahlulkhayrka inay wax ku jees jeesaan, saas wey macnaha. Markaasaa waxay yidhahdeen, waaye garowsanay, lo waa badan tahaye, bal sac ha naloo tilmaamo. Bal sacun may isaga tillaabsadaan, sacun may soo qabtaan, ka ugu dhow intay soo qabtaan may gowracaan, waa reer Bani Israa'iil, miyaad kari? Waxay yidhahdeen, noo caddee muxuu yahay sac, bal sacan noo sharax, noo tilmaam. Wuxuu yidhi, Alle wuxuu idin leeyahay saca Ilaahay baa tilmaamay, Nebi Muusena wuu u gudbinayaa iyaga. Wuxuu Alle idin leeyahay, sacu horta da' ma aha, duq ma aha, mid yar oo dhalinyaro ana ma aha, qaalin yarna ma aha, waa dhexdhexaad. Xaggaa waa dhankii da'da ee warka laydin leeyahay ee laydin amraya sameeya. Intaad hadalka badan iska daysaan, soo qabta neef lo oho tilmaanta lahu gowraca, saasuu ku yidhi. Wadkuruu xusuusta id waqti, wadkuruu xusuusta ama wadkur xusnabiyow id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisii markuu ku yidhi tolkii, ina Allaha alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdaan, neef loo ah. Qaaluu waxay yidhahdeen, atattakhidunaa ma waxaad naga samaysanaysaa ood naga dhiganaysaa husuwan jees jees, ma nagu ciyaaraysaa Muusow? Qaala wuxuu yidhi, acuudu waxaan magan geli billaahi, Ilaahay baan magan geli, an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo Ilahay baan magan uga ahay. Kuwa Ilaahay ku jeesjeesa dadka ee yasa ee ku ciyaara, jaahiliinta inaan ka mid noqdo Ilahay baan magan uga ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu bari marka lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha weyda ha caddeeyo lanaa annaga maa hiya waxa ay tahay, maa maxay bay hiya iyadu a tahay, maxay tahay neefka lo'di muxuu yahay, lo xaggee bal uga abtiri, lo waa badan tahay, sacan u abtiri oo caddee baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi, innahu isagu Alle weeye yaquulu wuxuu leeyahay.
Innahaa sacaasi baqaratun waa neef lo'a, waa sac oo laa faaridun mid da' aan ahayn, mid duqa ma aha oo da' weyn, walaa bikrun mid da'yarna ma aha oo qaalin ah. Cawaanun waa u dhexeeya, bayna dalika kaasuu udhexeeya, da'da weyn iyo da'da yar buu udhexeeya, waa dhexdhexaad. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo sameeya, tilaabsadoo hadalka badan joojiya. Qaaluu waxay yidhahdeen, dayn maayaana fiir, udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeye lanaa annaga maa maxay buu lawnuhaa midabkeedu ahaaday. Da'dii garanay, bal midabkii ha naloo sheego. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, inahu alla yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa sac safraa'u oo jaallo ah, midabkeedu jaallo yahay, faaqicun weliba uu saafi yahay, lawnuhaa midabkeeduna uu saafi yahay, wax fadxa uusan jirin, tasuru oo farax gelinaysa annaadiriina ruuxii fiiriyana uu ku farxayo oo yacni waxa weeyaan aada u qurux badan. Xagga waxaad tidhaahdaa hilibka iyo siday isu haysato, yani ruux alla ruuxii isha saaraba wuu ku farxayaa, macnaha waxa weye qalbigii way riyaaq gelinaysaa, way macnaha saas uu riyaaqaya. Taasi da'dii bay ahayde, haddana waxay wax ka weydiinayaan bal midabkeeda ha naloo sheego. Maxaa ka galay midabka neefka lo'da? Lo' waa lo emay uu neef saca gowracaan. Shaddaduu fashaddada allahu calayhim, way isku adkeeyeen, markaasuu Allana ku adkeeyey subxana wa tacala. Saas weeyaan. Sidaadaba haddaad yacni fatwo doon tahay oo in masale lagaaga jawaaba aad doonayso, haddii laguu caddeeyo waa la tagaa, markabana sidaad fahamtay baa la fuliyaa. Laakiin haddii aad sii qufqufto oo aad sii dabagasho oo findhicisho, adigana waa lagula findhicili, meel xun bay kula geli marka. Sooma marka iska fududee, waxbaa isku adkayn. Waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, udcu lanaa noo weydii, noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga ha noo caddeeyo maa maxay buu lawnuhaa midabkeedu yahay. Qaala wuxuu yidhi, innahu isagu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa sac safraa'u oo jaallo ah, midabkeedu uu jaallo yahay, faaqicun uu badhax la' yahay lawnuhaa midabkeedu saafi uu yahayo, yacni waxa weeyaan wax taraxa uusan jirin, tasuru farax gelinaysa annaadiriina kuwa fiirinayana farax gelinaysa. Ha yacni waxa weeye way ka farxinaysaayoo markaad isha saartahay way kusoo jiidan, waad u riyaaqi wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo lanaa annaga maa maxay bay hiya iyadu tahay. Bal kadeedka Nebi Muuse haysta arka, maxay tahay, maxay tahay bay la agtaagay, maa maxay bay hiya iyadu tahay? Maxaa yeelay ina albaqara lo'dii tashaabaha waa isku darmaday calaynaa dushannada, waa seekaa la khaldamay, waa isu ekaaday, bal noo hamaloo sii caddeeyo. Wa innaa anaguna in shaa Allah hadduu Alla doono lamuhtaduuna kuwa hanuuni baanu nahay rabay, waanu u samayn doonaa. Saas macana. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam, inahu alla yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratu waa neef lo'a, laa daluulun mid laylyan ma ah, taasoo tuhiiru fasha ama faagta ama qoda alarda dhulka qoda, walaa tasqi mid waraabisa ma aha alxarha sarciga iyo beerahana mid waraabisa ma aha, musallamatun wey waa mid nabad gasha iideeda ma ahaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, xaqiiqadii haddaad la timid, xaqiiqadaan rabnay haddaad keentay. Fadabaxuuha way gowraceen, walxaal bay gowraceen maa kaaduu aysan sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen bal ha noo caddeeyo, ha la sii caddeeyo, bal midabkeediina garanay, da'deediina garanay, laakiin weli waxaan usii baahannahay in bal la sii caddeeyo. Maxaa yeelay lo'da midabkeeduna uu yahay jaallaha, da'deeduna ay dhexdhexaad ka tahay, way fara badan tahay. Marka bal ha la sii caddeeyo, weli way seekaan dhex jirtaa. Waxaa lagu yidhi waanan hanuuni doonaa bay dheh. Waxoogaa rajay muujiyeenoo inaanun macangegnimadan kusii jirayna mehe, inay isla yaabeen baan umalan iyaga laftooda, inaan macangegnimadan un kusii jirayna ma ahee waanu samayn doonaa bay leeyihin. Laakiin bal waxaa la caddeeyo. Wuxuu ku yidhi Alle wuxuu idin leeyahay neefkan lo'da ah mid laylyan ma aha. Daluulka waxaa la yidhahda neefka la layliyey ee shaqada loo layliyey, inuu shaqeeyo oo la rarto ama wax falo ama shaqeeyo loo layliyey baa waxaa la yidhahdaa yani daluul la yidhahda. Saas macana waa layliyey. Xoolaha laba Midna sidii Ilaahay u abuuray weyo, dushiisa lama taabto, wuu daaqaayo, waa la maalaa, markii la rabana waa la qashaa. Midna waa lagu adeegtaayo, ama waxbuu falaa, ama waa lagu dhaansadaa, ama waa la rartaa. Midkaasaa daluul la dhahaa. Marka waa mid yacni laylyan. Marka mid laylyan ma aha oo dhulka fasha, dhulka laguma fasho, ma faagto. Mid beeraha waraabisana ma aho oo biyo lagu soo dhaamiyo. Musallamo weeyaanoo ceeb male, meel yan iin kuma laha. Waxaa loogu daray barna ma laha. Shiyada waxaa la yidhahdaa waa midabka khilaafsan midabka intiisa kale, meel yaroo midabka intiisa kale khilaafsan. Marka bar mar haddii la yidhi midabkeedu waa jaalle, midabkaa wax yar oo ka gedisan ma laha. Saas way maanaa, laa shiyata fiiha. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaqi. Intaa markii loo tilmaamay ayay yidhahdeen haddaad xaqii la timi hadda, oo markii hore xaq muusan la imaanin miya? Bal ebdarooda fiiri, markii horeba xaq waa la yimide, laakiin ayaga macangegnimadooda iyo madaxadaygooda iyo qalafsanaantooda unbay arrintu sidan ku noqotay macana. Sidaas weya. Way sameeyeenoo way gowraceen bu Rabbi subxana wa tacala. Markii sidaa loogu sharxay kadib, ayaga oon sigin inay sameeyaan, mayna sigin inay sameeyaan. Waxaa laga wadaa yacni nimanku sida ay yani ay su'aalaha isu daba dhigeen iyo kolba markii la caddeeyaba sida ay dib ugu sii guranayeen, waxayba sigeenba inay iskaba tagaan, inay gowracaanba, inay faraha ka qaadaan bay qarka u istaageen. Iyagoo taas ay dhacday ayay dib ka gowraceen wey macana. Markii hore laakiin qarka waxay loo istaageenba inaysan gowracin. Su'aalaha faraha badan iyo madax adaygooda iyo macangegnimadooda saas way macana. Qaaluu waxay yidhi udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyeen lanaa annaga maa maxay bay hiya iyadu ahaatay. Neefkan lo'di muxuu yahay? Maa maxay bay hiya iyadu tahay? Oo tilmaam labadii hore lasoo tilmaamay tilmaamo kale wey yay rabaan. Maxaa yeelay ina albaqara, baqarkani waa lo o dhan jinsi, ina albaqara lo'dii tashaabaha waa isku darmaday oo waa isu ekaaday calaynaa dushannadii, waa iskaga kaana ekaaday oo garan weyne midda la rabo. Wa innaa anaguna in shaa Allah, hadduu Alla doono, lamuhtaduuna kuwa hanuunayaanu nahay oo jidka waanu ku dhiciyo waanu samayn doonaa. Qaala wuxuu rabbi, qaala wuxu uhi Nabi Muuse calayhi salaam, innahu isagu Alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa neef lo'a, waa sac oo laa daluulun mid laylyan aan ahayn, tuhiiru midaasoo fasha alarda dhulka fasha, dhulka faagta oo fasha ama qoda, walaa tasqii mid waraabisana ma aha alxarsa beerta iyo sarciga, biyana laguma soo dhaamiyo oo laguma waraabiyo beeraha. Musallamatun weeye mid macnaha nabad gashan, mid la nabadgeliyo wey. Musallamatun waa mid la nabadgeliyey oo ceeb oo dhan laga nabadgeliyey, iin iyo dhimanaansho ma lehee, neef xoolaa intuu dhammaystiran yahay bay dhammaystiranta. Musallamatun waa mid la nabadgeliyo, ceeb laga nabadgeliyey, laa shiyata wax bar ah iyo midab midabadeeda khilaafsanna fiiha dhexdeeda ma aha, wax bar ah male. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana hadda ayaa ji'ta la timid bilxaqi, xaqiiqadii aan rabnay haddaad la timid, haddaa tilmaantii ku keentay. Ha fadabaxuuha waa gowraceen. Wamaa kaaduu walxaal bay gowraceen, maa kaaduu aynan sigin yafcaluuna inay sameeyaan, inay sameeyaanba ayagoon sigin oo ku sigtayba inay iska daayaan ayay gowraceenoo markii dambe ay macnaha ku kaceen oo ku dhaqaaqeen. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun. Sababka maadaama qisadii la sheegay, sababtay qisadu ka timid oo ku timid baa dib laga sheegay. Luqada carabiga ee qur-aanku kusoo degay baa laba qaab baa la isticmaalaa. Shay markaad ka warramayso inaad sababtii shaygan keentay marka hore hormariso, kadibna shaygii ka dhashay oo qisada ahayd aad ka dambaysiiso, waa la isticmaalaa. Marna qisada iyo musababka arrinka qisadaa laga warramaa, qisadii markii laga warramo kadibna sababtii keentay baa laga dambaysiiya. Tani waa qaabkan dambey ku socotaa, usluubkan dambe oo sababtii qisada keentay baa dib laga sheegay. Waata marka waid waqti xusa qataltum aad disheen reer Bani Israa'iilow nafsan naf markaad disheen oo fadaara'tum aad isku khilaafteen fiiha dhexdeeda, wallaahu allana mukhrijun weeye midkii bixinaya maa shayga kuntum aatihin taktumuuna kuwa qarinaya. Faqulnaa markaasaa waxaanu nidhi idribuuhu dhufta, maydka ku dhufta, bibacdihaa sacan qaarkii ku dhufta, sac qaar ka mida ku dhufta. Kadalika sidaasoo kaluu yuxyi llaahu Ilaahay u noolaynaya almawtaa kuwa dhintay, saasuu u noolaynaya. Siduu kaa u nooleeyey oo kale Buu inta dhimatay u noolay oo wayuriikum uu idiin tusaya aayaatihi, calaamooyinkii iyo astaamaha ku tusaya awooddiisa iyo qudradiisa, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax garataan. Waxaad xusuusataan markaad naf disheen oo nin idinka idinka mid oo reer Bani Israa'iila uu naf dilay, markuu dilay kadibna aad isku qabsateen ood isku khilaafteen. Fadaara'tum ay ikhtalaftum watanaasactum. Tadaaru'a waxaa la yidhahdaa iyo dar'iga asalkiisa dafcigaa la yidhahda, riixidda dara'a baa la yidhahdaa iyo dafaca. Waxaa loo leeyahay sidaa labada ruux markay isqabsadaan oy murmaan soo isma riixriixaan. Marka saas daraaddeed baa fadaara'tum, waad isriixriixdeenoo ninka dilkiisii baad isku riixriixdeen. War idinkaa dilay ma idinkaa dilay, waad iskhilaafteen baa laga wada. Waad iskhilaafteen oo dhiiggii baad isku khilaafteen iyo ninka ciddii dishay. Allana subxaanahu wa tacaala waxa aad qarinaysaan wuu soo saari. Maxay qarinayaan? Gacanku dhiiglihii ninka dilay bay qarinayaan, wuu isqarinaya. Muranka batanaa keenay kaana Ilaahay wuu soo saariyo ma qarsoonaan doono. Markaasaa waxaan ku nidhi buu Rabbi subxaana wa tacaala, neefkii aad gowracdeen qaar ka mida maydka ku dhufta, saca qaarkii maydka ku dhufta. Qaarkaasi waa kee? Ma lugta, ma bawdada, ma jeeniga, ma madaxa? Warkeeda laynama gashay. Qur-aanna ma sheegin, sunno nebina ma sheegin. Qayb alla qaybtuu lagu dhuftayna muhimaddii waa la helay, soo ma? Maxaa naga galay marka? Waxa way qaybtuu ahaa qayb uun saca ka mida ku dhuftaa la yidhi maydka. Way ku dhufteenoo maydkii waa soo istaagay, waa noolaaday. Markaasuu caddeeyey oo sheegay oo yidhi ninka i dilaya waa hebelkaa ina hebel. Khalaas, soo arrintii laguma kala bixin. Ayib, darsiga laga leeyahay waa ka marka kadalika yuxyi illaahu lmawta. Soo naf dhimatay oo inay dhimatay aada ogeydeen Ilaahay ma soo noolaynin oo hortiinna intay soo istaagtay ma hadlin. Haw, ma muran baa marka ku jira markaad dhimataan kadib inuu Ilaahay aakhara idin soo noolayn doono? Oo wax laga murmi karaa? Maya. Naftaasuu u nooleeyey hadda idiin muuqata buu inta dhimatayna Ilahay usoo noolayn doonaa subxana wa tacala. Saas weeyaan. Leanna waxa weeyaan nimankii Nebigu sal lla alay waslam uu ka dhashay ee Carabta ahaa ee diinta loo gudbinayey ayaa waxay ka muransanaayeen aakhara in laysa soo saari doono, oo ma markii la dhintay kadib baa lasoo noolaan doono, maba dhici kartay dhihi jira. Waxaa la leeyahay marka reer Bani Israa'iil baa ninkaa hortooda Ilaahay kusoo nooleeyey. Allaha soo nooleeyey soo awood uma laha markaad dhimataan kadib inuu idin soo nooleeyo. Kadalika yuxyi illaahu lmawta, caqiidat lbacthi wanushuur baa la taqriirinaya macna saas way macna. Dhowr meelodood ilaa shan meelood ayayna aayaddu ku taqriirin doontaa mabdaa isaga. Dhowr mithaal oo kani kow ka yahay ayaa laga bixin doonaa marka la dhinto kadib in Ilahay soo noolayn doono dadka macna. Tusaalayaal noocaas oo kale oo kani ka mid yahay baa la bixin doonaa. Wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf markaad disheen idinka mid ah oo fadaara'tum nin iyaga ka mid ah dilay. Fadaara'tum markaa aad isku riixriixdeen ood isku khilaafteen fiihaa nafta dilkeeda aad isku khilaafteen. Wallahu walxaal wallahu allana mukhrijun waya midkii soo bixinaya maa shayga kuntum aad tihiin taktumuuna kuwa qarinaya. Oo ninkan kii dilay ah iyo dilkiisaa bannaankaa la keeni, wax Ilahay ka qarsoon ma ah, allana wuu muujin. Faqulnaa markaa waxaanu nidhi idribuu dhufta, idribuuhu maydka ku dhufta, bibacdihaa neefka qaarkii, saca qaar ka mida ku dhufta. Way ku dhufteen, wuu noolaaday, soo ma? Kadalika sida kaas uu u noolaadee alla u nooleeyoo kale ayuu yuxyi Ilaahay u nooleeyaa almawtaa kuwa dhintay u nooleeya, ama adduunka ama aakhiraba. Ayb, wayuriikum uu idin tusi Alla subxaana wa tacaala saasoo kale idin tusi aayaatihi calaamadihiisu idin tusi. Aayaadku maxay yihiin? Waa astaamaha waaweyne Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusay, sooma? Awood Ilaahay uu leeyahay buu hortooda ku tusay, aayad iyo calaamad weyn oo Ilaahay awooddiisa tusaysa wey macnaa oo tilmaamaysa wey. Lacallakum tacqiluuna, si aad u caqli yeelataan ood wax u garataan oo wax u fahantaan ayaa sidaa loo yeelaya wey macnaa. Ama lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax garataan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Reer Bani Israiil aayada cadcad soo lama tusay. Aayadihii cadcaddaa markii la tusay kadib mawqifkoodu muxuu ahaa? Quluubukum quluubtiinni baa ingegtay min bacdi dalika kaas gadaashiisa. Aayaddaa iyo astaamaha weynee laydin tusay kadib quluubtiinni waa ingegtay oo fa hiya iyadu quluubtii kalxijaarati dhagaxyaantoo kale wey.
Xagga adayga iyo qalafsanaanta. Aw amase ashaddu wayba darraan badan tahay, ashaddu mid adayg badan weeye quluubtii qaswatan xagga ingeyga ayadaaba ka adayg badan dhagaxyaanta. Wa ina min alxijaarati dhagaxyaanta waxaaba ka mid ah lamaa shay baa ka mid ah yatafajaru uu burqanayo minhu xaggiisa ay ka burqanayaan alanhaaru webiyaashu ay ka burqanayaan. Wa ina minhaa dhagaxyaanta waxaa ka mid ah lamaa shay baa ka mida yashaqaqu uu macnaha dildilaacayo uu jeexjeexmayo, lamaa shay baa ka mid ah yashaqaqu jeexjeexmayo dildilaacayo oo fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu xaggiisa almaau biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa ina minhaa dhagaxyaantii waxaa ka mid ah lamaa shay baa ka mid ah yahbitu hoobanayo oo dhacayo meel sare ka soo dhacayo min khashyati illahi ilahay cabsidiisa daraaddeed. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ma mooga. Nimankii intaa la tusaaleeyey oo calaamadaha waaweyn ee wax lagu qaato la tusay oo intaasoo dhinac lagala hadlay oo wax laga tusaaleeyey, nimankii iyaga ahayd qalbi adayg unbay ka sii qaadeen. Quluubtiinnii baa ingegtay oo adkaatay, qalbigu waa ingegay oo wuu adkaaday. Waxaa la yidhahdaa markii uu mawcidada iyo waanada iyo waxsheegga ay waxba ka bedeli weyday, qalbigiinni waa adkaaday. Qalbigu weliba adeegiisu wuxuu daran yahay markii intuu arko xaqii iyo xujajkii cadcaddaa intuu arko markaa kadib uu ingego. Waa geed biyo ku dhex ingego. Hadduu isagoo jahli ku jira jahli dhexdii uu ku ingego, waa geed meel cidlaa ku ingegay oo dhibic ku dhacdiyo daruur buu sugayay, soo ma? Laakiin hadduuba biyaha dhexdoodii ku ingegay oo xujajkii iyo aayaadkii markuu arkay kadib uu ingegay, rajo miyaa laga qabaa inuu dib u qoyo? Maya way macna. Tusaalaa laga bixiya dhaga, yani sida ay quluubtooda u ingegtay oo waxaa lagu tusaaleeyey dhagaxyaanta ayay la mid tahay baa, bal wayba ka adayg badan tahay. Awda waxaad tidhaahdaa awdu ama sideeda ku wado, waxaad tidhaahdaa waxaa laga wadaa quluub qaar ka mida iyagana quluubtoodu dhagaxyaantay la mid tahay, qaarna wayba ka sii adagtaa, way ka qallafsan tahay dhagaxyaanta. Saa ka dhigoo laba nooc ka dhig. Ama awda waxaad tidhahdaa bimacna alwaaw weeyo, yani ama bimacnaa baldhe, kolba kaa doontaad awda marin kartaa macnaha, laakiin marnaba shaki ma Ilaahay inuu shakisan yahay quluubtoodu ma dhagaxyaantay la mid tahay mise way ka adag tahay, ma shakisna Ilahi subxana wa tacala. Laakiin awdu macaani kaloo fara badan bay leedahay oo macnaha loo isticmaalo. Ayib, dhagaxyaantii baa marka laynoo sheegi sida ay quluubtooda uga jilicsantahay. Dhagaxyaanta qaar waxaa ka mid ah intay kala intay macnaha waxa weeyaan ay macnaha waxa weeyaan ay ka burqanayaan webiyaashu ay ka soo burqadaan, ilaha durdurka ah dhagaxyaan bay ka soo burqadaan oo buuray ka yimaadaan. Biyaha ka yimidi waa ilmo uu dhagaxii ilmaynayo, oohin wey Ilahay dartii uu ooyey subxana wa tacala, cabsi Ilahay buu la ooyey. Qaar ka midana intay dildillaacaan bay biyo ka soo boodaya, waa cabsi Ilahay iyagu. Qaar dhagaxyaanta ka midana meel sare ayuu saaran yahay, buur dusheed isagoo saaran buu halkaa ka soo dhacaya. Maxuu saa u yeelaya? Cabsi Ilahay buu halkaa uga soo dhacay. Laakiin quluubtiinna wax isbedelaba waa laga laaya. Saas way macana. Marka dhagaxyaantu inay Ilaahay ka cabsato xaqiiqo wey, sidaa in loo daayaana saxa. Dhagaxyaantu Ilaahay way ka cabsadaan, xaqiiqana way inay Ilahay ka cabsadaan, jamaadaadkaas Ilahayna ka cabsadaan. Tusabixu lahu samaawaatu asabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Makhluuqaadkaad arkaysaan kulligood Ilahay bay u tasbiixsanayaan, buuraha iyo dhulalka iyo meel walba, laakiin ma fahmaysaan. Soo nabigu ma odhan sal alay wasalam, yani waxaan garanayaa dhagax ila hadli jiray baan garanayaa bu nabi sal lay slam. Buurta Uxudna nebigu waa kii dhihi jiray sal alay wasalam, waa buurna na jecel annaguna aan jecelna, soo ma? Marka dhagaxyaantan aad arkaysaan la dhihi maayo macnaha in la leexiyo meehe, in loo daayo weye. Ilahay bay ka cabsadaan subxana wa tacala, laakiin say uga cabsadaan ma fahmi karno, say uga cabsadaan bay, laakiin way ka cabsadaan Rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Law anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Saas wey macana. Qur'aankan haddii buur lagu soo dejin lahaa ayadoo dildillaacaysa ilahay cabsidiisaad arki lahayd macana. Qur-aankan culayska uu leeyahay macana, sidaas weeyaan. Marka dhagaxyaantu Ilahay bay ka cabsadaan. Bini aadamka kuwa qalbigoodu ingegay qulubtoodu qallaftayna dhagaxyaantu way dhaamaan, saas macana.
Uma markaa kadibna qasad waxaa ingegtay quluubukum, quluubtiinni way ingegtay, min bacdi dalika kaa gadaashiisa, oo fa hiya iyadu quluubtii kalxijaarati dhagaxyaantoo kale wey, dhagaxyaantay la mid xagga adayga iyo qallafsanaanta. Aw amase kuwa waa kuwaasoo dhagaxyaantay la mid yihiin, aw amase ashaddu way ka adayg badan yihiin dhagaxyaanta qaswatan xagga ingeyga, qaarna waaba ka sii adag yihiinba oo waa ka qallafsan yihiin yani dhagaxyaanta. Wa ina min alxijaarati dhagaxyaanta waxaaba ka mid a lamaa shay baa ka mida yatafajaru uu burqanayo minhu xaggiisa alanhaaru wabiyaashu ay ka burqanayaan, wabiyaashu ay kasoo burqadaan baa ka mid. Wa ina minha waxaa ka mid a dhagaxyaanta lamaa shay baa ka mida yashaqaqu dildilaacaya, fa yakhruju uu ka soo baxayo minhu xaggiisa almaau biyuhu ay ka soo baxayaan. Ta hore iyo tan waa kala gedisan tahayo, midna waa webi iyo il durduraa ka imaanaysa, midna intuu kala dilaaco unbaa biyo markaa aan soconaynin baa ka soo baxaya. Saas maanaa biyaa ka soo boodaya macnaha. Wa ina minha waxaa ka mida dhagaxyaantii lamaa shay baa ka mid a yahbitu hoobanaya oo dhacaya, meel sare ka soo dhacaya, min khashyati illahi ilahay cabsidiisa daraaddeed. Wama allahu allana ma ahaanin bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Soo ilahi subxana wa tacala mu'miniinta ugama digin inay sidaa reer bani israa'iil quluubtoodu u qallaftay u ingegtay inay quluubteennu u ingegto. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Siday quluubtooda u ingegtay oo kale idinkana yayna u ingegin ee mu'miniinta ilaahay waanadiisa iyo wacdigiisa iyo u jilca. Ciqaab addoonka la ciqaabo quluubto qalbigiisao khayrka laga engejiya ugu daran. Saas macana oo waanadii iyo diintii iyo qur-aankii iyo axaadiistii iyo hanjabaadii iyo ballanqaadkii iyo waxbaba kaa qaban waayaan, meeshaada inaad taagnaato. Yani waxa weye waa dhaqanka yahuudda ilahay buu ku sheegay subxana wa tacala. Afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka? Hunguri ma wuxuu idinkaga jiraa inay idinka rumaystaan? Walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minkum idinka minhum ayaga ka mid yasmacuuna kuwa maqla kalaam allahi ilahay hadalkiisa tawreed, uma markaa kadibna yuxarifuunahu way leexinayeen, yuxarifuuna way doorinayeen oo way bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu markay fahmeen kadib. Walxaal bay duwayeen oo leexinaya bedelayeen, hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin khaladkooda iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Tani waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa baa aad waxay isugu taxallujin jireen oo isku dhibi jireen in ay yahuuddan iyo reer bani israa'iilka la degan inay diinta qaataan oy nebiga raacaan sal alla alay slam. Markaasaa ilahay wuxuu ku leeyahay waxba taas ha isku dhibina, ma waxay idinla tahay oo hunguri idinkaga jira iyo damac inay idin rumaynayaan oo ay idinka rumaysanayaan oo xaqa idinla qaadanayaan, iyadoo koox ayaga ka midii ilaahay hadalkiisii intay maqlaan, waa tawreed, hadalkii ilaahay ee kitaabkoodii tawreed ku soo arooray intay maqleen, markay maqlaan hadalkii ilaahay hadal ilaahay inuu yahayna ay og yihiin bay bedeli jireen. Intay qabtaan bay bedelayaan. Say u bedelayaan? Laba mid: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, meeshan xarafkii ku yaalay intay ka saaraan bay xarafay jeebkooda kala yimaadeen bay soo gelin jireen. Taasi waa taxriifka lafdiga la yidhaha. Lafdigii meesha ku qornaabay bedelayaan ee tawreed oo meeshay ka saarayaan lafdigiiba. Taxriifka labaadna waa taxriifka macnawiga aho macnihii ilaahay ula jeeday yaa intay ka leexiyaan bay macno iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen danahoodana u adeegaya bay dadka ugu fasiri jireen. Sidanuu ilaahay ula jeedaa bay dhihi jireen. Kii ilaahay uu ula jeedayna way garanayaan, laakiin way ka leexinayaan macnaha. Marka iyagoo hadalkii ilaahay intay maqleen oy og yihiin inuu hadalkii ilaahay, haddana ay u badheereen hadalkii ilaahay inay bedelaan, miyaad idinku hadda hunguri idinkaga jira? Ma nimankaasaad hadda ka sugaysaan oo hunguri idinkaga jiraa iyo damac inay idin rumeeyaan? Ma kuwaasaa hunguri idinkaga jira? Maya, hungurigiisa idinkaga geli. Hadalkii ilaahay ay maqleen bay tixgelinaya, hadday wuxuun tixgelinaya. Markaas lu goynina way macana. Kaadsada wixii aad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya, laakiin niman hadalkii ilaahay ay fahmeen oy garteen bedelay hunguriyuusan idinka gelin inay idin raacaan way macana. Saas daraaddeed qoysaskii yahuudeed ee deganaa magaalada Madiina, reer Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, afraad yar baa nabiga ka rumaysay salawatu rabbi waslamu caleyh, aad u yar. Khaybar iyo yahuuddii deganaydna ayadana waxa weeyaan sidoo kale kulli markaad isku darto.
Waa tiro aad u yar waxa Nebi Maxamed raacay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana maxaa yeele nimanku habaar bay qabeenoo aayad iyo aayadihii Ilaahay iyo kitaabkii Tawradaha bay horay usoo liqeen oy soo taxriifiyeen macnaha. Kuwaasi rajo bale marka. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan ood hunfuriyeynaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum idinka, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ihi, yani yasmacuuna kuwa maqla kalaamallahi, ilahay hadalkiisay maqli jireen, kuwa hadalka ilahay maqlay ahay. Hadalkaasi waa kitaabkii Tawreeda hadalkii ku yaalay oo xalaashiisii iyo xalaashiisii intay bedeleen bay xaaraan u bedeleen, xaaraamtiisiina xalaal bay u bedeleen. Tilmaamihii Nebi Maxamed sal alay wasalam ee ku yaalay Tawreedna intay bedeleen bay yani dooriyeen. Ha dooriyeene, ilaa iyo hadda Tawreedan muxarafka ah ee ay haystaan weli waxaa baaqi ku sii ah aayaad ku tusaya Nebi Maxamed soo bixitaankiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Inay ka qarsoontay baa laga yaaba, wa ilaa hadday og yihiin way bedeli lahaayeen. Laakiin ta ay hadda hayaane la bedelay lafteeda waxaa laga helayaa aayado tilmaamaya Nebi Maxamed sal alay waslam inuu Maka ka soo bixi doono, rasuul ilaahayna uu yahay. Tan ay hadda hayaan lafteeda ku taalla macna. Marka way bedeleenoo waxyaalahay bedeleen bay ka mid ahayd, laakiin waxbaa weli baaqi ku noqday aan macnaha wax way dadka intooda badan ayna garanayn wey macnaha. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum idinka, walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a yasma culimadoodii wey, yasmacuuna kuwa maqla kalaamallahi, ilahay hadalkiisay maqleen. Uma markaa kadibna yuxarifuunahu, way doorinayeenoo way bedelayeen hadalkii Ilaahay, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib. Hadday kaa noqoto oo aad adoo wax hagaaji isla ay kaa xumaato, iyo hadda adoo fahmay aad haddana kas u dabamarto, sooma kala. Min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib ayay bedeleen. Walxaal bay saa u galeen hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin khaladkooda iyo ciqaabta ka dhalan doonta ay og yihiin, iyagoo is-og bay u badheereen. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa goortii khalaa uu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale markuu la gooni noqdona, qaaluu waxay odhanayaan atuxadithuunahum, war miyaad u warramaysaan kuwan aad u tagteene mu'miniinta, miyaad u warramaysaan bimaa shay miyaad u warramaysaan fataxa allahu alle uu furay calaykum dushiina, wixii Ilaahay idiin furay maxaad ugu warramaysaan? Liyuxaajuukum, si ay idiin xujeeyaan, cinda bihi isaga idinku xujeeyaan oo idinka gar helaan, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluuna, miyadan caqli lahayn? Waxay ka hadlaysaa aayaddani ahlulkitaabka laba qaybood aha reer Bani Israa'iil. Kooxna koox gaalnimadooda iyo diidadooda nabiga ay diideen caddaystay bay ahaayeen, kooxna munaafiqiin bay ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa kooxdan munaafiqiin ahlilkitaab baa la ahlulkitaabka munaafiqiintoodii wey. Yahuud way yihiin, laakiin iimaan bay haddana muujisteen. Marka waa munaafiqiin, horaanna ahlulkitaab bay u ahay. Qoladaasaa marka laga hadlaya, qoladaasaa mu'miniinta u imaanaya. Mu'miniinta markay u yimaadaan waxay leeyihiin waanu rumaynay, Nebi Maxamedna inuu nebi yahay waan ogolaanay, kitaabkiina inuu kitaab xaqa yahayna waan ogolaanay, saasay odhanaya. Qoladoodii kale markay u noqdaane iyagu aan munaafaqaynaynin, yahuudnimadooda iska caddaystay iyo gaalnimadooda, kuwii markay ku noqdaan baa la qabsani. Marka kuwan waxaa lagu odhan waryaana, war nimankan maxaad ugu sheegteen wixii Ilaahay idiin furay? Oo muxuu waxa Ilaahay idiin furay? Nebi Maxamed inuu nebi yahay, kitaabka uu la imaan doonona uu xaq yahay, wax Ilaahay horay idinku furay oo Tawreed uu ku soo dejiyey bay ahayd sooma? Idinka keligiin baa laydiin furay oo sirtaa ogaa. Haddaad sirtaa ogeydeen, maxaad nimanka ugu gudbiseen ood ugu sheegteen wixii Ilaahay idiin furay? Si ay idinku xujeeyaanoo ay idinka gar helaan. Maxaa yeelay hadday ogaadeen muslimiintii iyo carabtii, hadday ogaadeen Tawreed inay ku taallay Nebi Maxamed inuu imaan doono, rasuul xaqana uu yahay, kitaabku la imaan doonana uu xaq yahay, hadday ogaadeen, yahuudna ay ka ogaadeen, soo loo xujaysan maayo, la dhihi maayo war idinkiibaaba le rasuul weeyo kitaabka nabigu ku yaalle, maxaad u diidan tihiin? Soo taa la odhan maayo. War nimanka hay garta haynaga siinina, wax berrita aynaga gar helaanna ha u sheegina, sirtani ha qarsoonaato, maxaad ugu sheegaysaan bay leeyihin. Moo inay naga gar helaan oo xujada inaga helaan baad doonaysaan? Ha yeelina bay leeyihin, miyaydaan caqli lahayn? Wixii berrita adigiiba lagaga gar helahayay inaad sheegto oo ninkii aad ishayseen u sheegto, berrina aad hubto inuu kugu xujayn doono, hadda waa caqli darro sooma? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Wax garanaya miyaydaan ahayn bay kuleeyihin macnaha. Sidaas iyaga dhexdoodii baa ishaysta marka. Bima fataxa allahu calaykum Laba macnoba waa lagu fasiraa. Mid weeye wixii Ilaahay idiin furay oo taan hadda nidhi ah, Tawreed wixii ku yaalay oo Ilaahay idiin furay maxaad ugu sheegaysaan nimankan Nebi Maxamed raacsan si ay idinku xujaystaan? Taa waa sax. Waxaa kaloo lagu fasiraa wixii Ilaahay idinku xukumay, laanna fataxada bimacnaa qadaa wa xakama waa la yidhahda. Wuxuu Ilaahay idinku xukumay hadda ka hor oo ciqaab ah maxaad ugu sheegaysaa nimanka? Oo waxay noqonaysaa waxay u sheegeen mu'miniinta in hadda ka hor awowiyadood Ilaahay intaasoo goor u ciqaabay oo intaasoo yani waxa weeye cadaab la mariyey. Markay u sheegeen baa waxay yidhahdeen, war nimankiinan sharafta sheeganahayo oo magaca sheeganaya waaba niman ileen waxaa tihiin balaaye ka soo daal ah oo awowyadiin baa ileen balaaye qab ahaa weligiinba. Marka waa lagu dhaleeceeyey. Marka waxay leeyihiin, war nimankan wixii Ilaahay idinku ciqaabay hadda ka hor ee idinku xukumay, awowyadiin ku xukumay, maxaad ugu sheegaysaa si ay idinku xujaystaan oo berrita idin yidhahdaan waryaana sharaf baabad sheegaysaan, ileen dadba ma tiidinba, saan laydin odhan maxaa saa u leedihi? Taana waa suurtagalo, waa tafsiir kaloo fataxa calaykum bimacnaa qadaa wa xakama, oo markaa shayga lagu xukumay wuxuu noqonayaa cuquubaadkii la mariyey. Fataxa haddaynu ka dhigno furidna waxay noqonaysaa wixii loo macluumaadkii Tawreed ku yaalla Ilahay u furay subxana wa tacala, ummadana yani risaaladeeda calaaqada la lahaa, saas way macna. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, markay la kulmaan dadka ahluliimaanka, markay la kulmaan munaafiqiintii ahlulkitaabku, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, waxaad rumaysantihiin baanu rumaynay. Waidaa goortii khalaa uu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin. Riwaayadka qaar waxay leeyihiin, culamada tafsiirka qaar waxay sheegayaan, waxay markay yidhahdaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay waanu qirsanna oo la yidhahdo dee maad raacdaan, baa waxay odhanayaan annaga nebi nooma he, laakiin Carabta buu khaas ku yahay. Inta ay marka leeyihin war maxaa sirta ugu sheegaysaan intaaba, qaar baa culimada saa ku fasiray. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa hadduu goonida, waidaa goortii khalaa uu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu la gooni noqdo oo isla cidloobaan iyagu, qaaluu waxay odhanayaan kuwii gaalnimadooda caddaystay oon iyagu yani aan iyagu munaafaqaynin, kuwaasaa waxay odhanayaan kuwii kale la hadlaya, atuxadithuunahum, war ma u warramaysaan mu'miniinta atbaacda Nebi Maxamed miyaad u warramaysaan, bimaa shay miyaad u warramaysaan fataxa Allahu alle uu furay calaykum dushiina oo macluumaadkii laydin siiyo Tawreed ku yaalla idinka keligiin laydin furo ood ogeydeen, liyuxaajuukum si ay xujada idinka helaan oo idinka gar helaan, bihi isaga kaasi ay idinka gar helaan, bihi kaasi ay idinkula xujaytamaan aad u sheegteen, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn oo wax garanayn? Maxaad isu xujaynaysaan ood xujadiin iyo sirtiina dadka ugu sheegaysaan? Saasay odhanaya. Awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan. Hadday kuwan wax ka qariyeen, ma Ilahay bay wax ka qarin? Miyaynan ogeyn hadday wax qariyeen Ilahay inaysan waxba ka qarsoonayn? Awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarinayaan iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujisanayaan ama ay muujinayaan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.